بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaa mahad kale Alle subxaana wa tacaala, Allah soo nasiya nicmat alislaam waliimaan. Taaniyan, waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalaha muxsiniinta reer London oo maasha Allah kaamkan hadda aan ku sugannahay biyo siiyey muddo 6 bilood ah biyo siiyey, biyahaasoo loo furay oo loo bilaabay Abriil 27-deeda. Biyahaasna waxay ku ekaayeen Oktoobar 27-deeda. Waa muddo 6 bilood ah ay biyo cawaayeen, maasha Allah. Lacagihii waxaana lagu soo yeeshay lacag $3,813.6 lagu soo yeeshtay. Walaalaha muxsiniinta reer London waxay lacagtii ay soo bixiyeen lacag 2,000 ah. 2,000-na qoladii ceelkii waa ku wareejinay. Waxaa nooga hortay lacagtii $1,813.6 nooga hortay. Alxamdulilah, muddo ceelka waxay noo qabteen 2 bilood ah. Hal bil wayba dhammaatay, bisha kalena bisha hadda socoto. Muxsiniintiina iyagiina waqtigii iyadoo la gaarinayba lacagtii ay ka soo hormariyeen. Daraad oo ahayd maalinimo Axad ah ee lacagtii na soo gaarsiiyeen, lacagtaas oo ah $1,813.6. Haddana waxaan gacantaan ku haynaa $1,813 barna EVC ahaanaan u haynaa. Lacagtiina waatana oo haddaa u jeedaan: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Lacagtana waatanaa, waa $1,813.6na lagu hayo taleefonka. Lacagtii maasha Allah waana soo gaartay. Dadkiina kolley insha Allahu qoladii ceelka ahayd 1,800 ay ugu dhimaneed 13.6da. Alxamdulilah, 2,000 hore aan u gaarsiinay, 1,800-na insha Allahu 13.6dana maanta insha Allahu aan gadoonsiinaynaa, waana ku wareejinaynaa. Dadka oo buushkan deganna waxaan iyagana aan ugu bashaaraynaynaa in dad muxsiniin ah ay soo hadleen oo ay dhaheen ceel aan u qodayna insha Allahu goordhow aan filinaynaa insha Allah. Idinkana soo duceeya dadkan muxsiniinta ah mar walba idin garab taagan oo wax walba idinla garab taagan, idinkan u duceeya insha Allahu. Kheyr Ilaah ha siiyo, muraadkoodan Ilaah ha u sakhiro, dembigooda iyo dembi waalidkooda Ilaah ha dhaafo. Meeshay ka soo bixiyaanna bedel kheyr qab Ilaah ha ugu bedelo, meeshay ka soo bixiyaan bedel kheyr qab Ilaah ha ugu bedelo. Waddan qurbay joogaana waddankaas Ilaah ha ku ammaansado. Gaalada shartooda iyo dhagartooda gees Ilaah ka mariyo, gaalada shartooda iyo dhagartooda gees Ilaah ka mariyo. Wixii kheyr ahna Ilaah ha u soo hadiyeeyo, wixii shar iyo xumaan la damacsanna Ilaah ha ka qabto. Owlaadoodan Ilaahay baar ha ugu dhigo, Qur-aanka iyo diintana Ilaahay ha xifdisiiyo, diin iyo maadib owlaadooda Ilaah ha u xifdisiiyo. Inta ka xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Ilaah ha u siyaadiyo, inta dhimatana Ilaah ha u naxariisto. Guud ahaan muslimiinta meel walba ay joogaan, inta dhimata Ilaah ha u naxariisto, inta muslimiinta meel walba ay joogaan oo xanuunsan Ilaah ha caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Ilaah ha u siyaadiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Ilaah ha u siyaadiyo. Dadka maanta lacagtan 3,813.6 oo biyo ah cabteen ah oo bixiyeenna kheyr Ilaah ha siiyo, meeshay ka soo bixiyeen bedel kheyr qab Ilaah ha ugu bedelo. Waxay kaloo inoo sheegeen war farxad leh oo ah in ceel la idin qodi doono oo mar dambe biyi aad lacag aadan ka bixin doonin oo ceelkaadna aad ka cabi doontaan insha Allah. Ilaahayna ha ka soo qaado. Waxa waaye way sheegeen, wayna soo bishaareeyeen, mid oo kheyr aan Ilaah ha ka dhigo, wax ka soo qaadka Ilaah len Ilaahayna ha ka soo qaado. Horta ceelka qoditaankeeda waxaa ku imaaday lacagtan la bixinayo oo 3,000 iyo qadaadiicda, lacag 4,000 ku dhow ah, si looga maarmo insha Allahu. Ceelkaas ay bixinayaanna kolley Ilaahay iyagana kheyr Ilaah ka siiyo. Mar haddii ceel la qodo, lacagtan tirada badan oo socoto insha Allah way hari doontaa, waayo ceelkii ay biyo ay ka cabi doonaan insha Allah. Marka ceelkaasna midka oo si deg deg ah loo qodan Ilaah ha ka dhig insha Allah. Kaamka oo biyaha aan siinay guud ahaan tiradooda waa 1,200 waaye. Dadka intaana ma ahan, intaan way ka badan yihiin, waayo waxaa laga rabaa qutulyoonkooda ay soo dhacsanayaan, magaalkii ay ku jiraan, badar ay cunaan ay u baahan yihiin. Marka magaalada iskaga jiraanoo wax dad dhar soo dhaqo iyo dad oo magaalada iskaga soo xamaasho ayay yihiin. Marka dadkiina magaalada ku maqan yihiinoo wax waa ilmihii ilmaha ka baahanoo ilmaha ka gaajaysanoo ilmihii waxay ugu rabaan. Marka ilmihii waxay cuni lahaayeen iyo wixii nafsadooda ay cuni lahaayeen Ay magaalada ay ka raadinayeen oo magaaladii ay jiraan. Mar dadka intaan ay kasii badan yihiin. Qof waliba oo dadka muxsiniinta, khaasatan reer London, oo qayb ka qaatay bixinta lacagtan deynta ah oo biyaha dadkan ay ku cabeen oo $3,813.6 ay ahayd, in qof waliba oo ka qayb qaatay bixinteeda khayr Ilaah ha siiyo, muraadkooda Ilaah ha u saqiro, dembigooda dembaalka Ilaah ha dhaafo, meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qab Ilaah ugu bedelo, meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qab Ilaah ugu bedelo, awlaadoodana baari Ilaah ugu dhigo, adduunya aakhira kuwa liibaan Ilaah ha ka dhigo, adduunya aakhira kuwa liibaan Ilaah ha ka dhigo. Inta dhimateen waxba Ilaah u naxariisto, inta caafimaad qabtana caafimaadka Ilaah u siyaadiyo, inta xanuunsatana Ilaahay caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.